Kale Guuleed Simba ma aha fanaaniinta qaar baa iska madaxa mar walba heesa soo qaada, haddana sidaas markasta iyagoo heesa soo qaada ayaa isagoo sanadkii ama laba heesoodba soo qaada ama hees, haddana waa fanaan aada loo jecel yahay, fankiisu tayo leeyahay baan dhihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Halkan naga daawanaysaan waa Cawil Official. Haddaad nagu cusub tahay wala qaali soo dhawow, haddaa hore sii joogtina mahadsanid. Caawa waxaan isku dayay inaan reaction bixiyo. Horta reaction hore uma bixin anu, markaas haddii aan si dadka reactionka bixin jiray u bixin waayo oo dul qaadanaysaan, haddii kalen dee saxana waan saxayba, haddii soo hambaleynaysaan xagga hoose igu soo qoraysa. Okay, waxaan reaction ka bixinayaa Guuleed Simba hees cusub uu soo qaaday. Kolla wada wada aragteen baan u malaynayaa. Ciddii aan arkina way iska arki doontaa, waayo waa fanaan caana, dadkoo dhan badanka 90% dadku taageeraan. Markaas kolley ciddii aan arkina way arki, ciddii aragtina waabay aragtay. Ila eega markaas. Wow, horta inaba caadi maaha heesta muuqaalkasa loo duubay. Horta weli maynaan wada gaadhin, maynaan wada eegin, laakiin inta u horeysa bilaabmaysa waan ka helay baanu.
Waf عليك, Soomaali baa tahay, Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadkan sifaa nuurkeediyaan la dhacay. Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku
Soodkeeda ayaa surmiga biye. Soomaali miya? Maasha Allah, Guuleed Simba leeya cisaka baan ku leenay.
Muuqdo, iftiinku siyaado saare fadkan sifaa nuurkeediyaan la dhacay. Soomaali miyaa? Ahay sare jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey. Soomaali miyaa?
Horta maasha Allah, qaabka loo duubay heesta aad buu qurux badan yahay. Meesha lagu duubay waa studio baan malaynayaa. Waxaa leydh yaroo kala noocnooca, nalalkaba kala kalar kalara baan malaynaya. Adu meel qurux badan, aad u qurux badan weeyaan. Kalarkiisu isaga ma bedela, laakiin haddana leydh baa ku yar furan xoogaa, wuu qurux badan yahay adu, maasha Allah. Guuleed Simbana iska wada ogtiin, aad buu cod macaan yahay, laakiin in yar gabadha inay soo asturta bay ahayd. Midda kale, Guuleed Simba ma aha fanaaniinta qaar baa iska madaxa mar walba heesa soo qaada, haddana sidaas markasta iyagoo heesa soo qaada ayaa isagoo sanadkii ama laba heesoodba soo qaada ama hees, haddana waa fanaan aada loo jecel yahay, fankiisu tayo leeyahay baan dhihi karnaa. Maasha Allah, keep going baan ku leenahay.
Sare jooga dherarkaasima, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey. Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa? Indhaha saqadee Soomaali miyaa? Sibaanu gartee Soomaali.
Okay saxaabey, halkaas baan ku dhaafaynaa. Way heesta dan soo wada qaadano copyright bay noqon kartaa. YouTube-ka waxaa lasoo geliyey Guuleed Simba YouTube-kiisaad ka heleysaan oo lasoo wada geliyay heestayadoo dhammaystiran. Marka anu intaasun baan kasoo qaatay. Wallahi Guuleed Simba horta waa fanaanku dayasho mudan, maasha Allah, fankiisu tayo leeyahay. Fanaaninta kalena waxaan rajeynaysa Guuleed Simba oo kale inay ku daydaan, waayo Guuleed Simba waa fanaan fanka dhadhan u yeela. Markasta ma soo heeso, hadduu xataa soo heeso markastana uu bishii xataa laba heesood soo qaada, heesihiisu had iyo jeer murti bay ka hadlayaan. Waana fanaan runtii aada iyo aada u degan baan odhan karnaa, dhaqamiyan iyo hadday fan noqotaba fanaan aada u degan oo iska afgaaban, maasha Allah. Markaas intaas baynu kaga soo gudbaynaa. Saxaabay, midda kale ha ilaawina, waa habeenkii igu horeysay aan reaction bixiyo. Markaas haddaan qalday, san hore idinku sii sheegay, haddaan qaldanahay waa dul qaadanaysaan, haddii kalena ansaxanahayna dee iisoo hambaliyaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Allah idin sharfo saad noo daawanaysaan, waqtigiina qaaligaa nooga hortaan.